بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ما يعمل عمل الفعل الأول اسم الفعل. Wuxuu cashirkeennu ka bilaabanayaa bogga 291 iyo waxyaabaha camalka ficilka oo kale qabta, waxyaabaha sida ficilka u camal fala ee marfuucna rafcin kara, marfuuc iyo mansuubna qaadan kara, jaar iyo majruurka iyo darafkuna ay ku soo tacalluqi karaan ayuu sheekhu halkan doonayaa inuu ku sharxo. Baabun alawal ismu lficli. Ismulficilka ayaa u soo horeeya oo ereyga ismulficilka la yidhaah baynu halkan ku arki doonaa. Ismulficilku ha ahaado ismu ficil mudaaric, ama ha ahaado ismu ficil maadi, ama ha ahaado ismu ficil amar. Baabun yacmalu waxaa camal samaynaya camala ficlihi, ficilkiisa camalkiisa oo kale, sabcatun toddoba ayaa sida ficilka u camal fali. Toddoba qodob oo sida ficilka u shaqaynaysa ayuu doonayaa inuu sharxo. Ismulficli, ismulficilkii ayaa camal samayn. Ka hey haata oo kaleba weeyi. Hey haata waxa weey fogaayey baad odhan. Wasahin oo kaleba weeyi, aamus baad ku macnayn. Wawey oo kale weeyi, waan yaabanahay baad odhanaysaa. Saddexda tusaale ee ismulficilka uu inaga siiyey, hey haata wuxuu ka tusaalaynayaa ismu ficil maadi, sahin wuxuu ka tusaalaynayaa ismu ficil amar, wey wuxuu ka tusaalaynayaa ismu ficil mudaaric. Bimacnaa bacudda wuu fogaaday ayay la macno tahay, waskut aamus bay la macno tahay, wa acjabu waan yaabayaa ayay la macno tahay. Acjabu bimacnaa bacuddo waxa ihi waa hey haata oo hey haata fogaayey baad odhanoo bacuday la macno tahay. Ereyga uskutna waxa la macno asahin. Ereyga acjabunana wey baa la ayaa la macno ah. Wey ismu ficil mudaaric bay ka socotaa, sahinna ismu ficil amar bay ka socotaa, heyhaatana ismu ficil maadi bay ka socotaa. Yacmalu waxaa camal samaynayaa camala ficlihi, ficilkiisa shaqadiisa oo kale, sabcatun toddoba sheeyi. Ka u horeeyaa ismulficli waa ismulficilka. Ka hayhaata wuu fogaaday oo kaleba weeyi, wasahin aamus oo kaleba weeyi, wawey waan yaabayaa oo kaleba weeyi. Waa bimacnaa bacudda wuu fogaaday bay la macno tahay, waskut aamus bay la macno tahay, wa acjabu waan yaabayaa bay la macno tahay. Axkaamtiisa waxaa ka mida lama xadfo ismulficilka oo lama xadfi karo, waa xukun uu leeyahay ismu ficilku. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mida macmuulkiisa kama dib maro oo xagga dambe kama maro. Walaa yuxdafu la xadfi maayo ismu ficilka oo waa mamnuuc in la xadfaa. Walaa yata'akharu kamana dib marayo can macmuulihi, macmuulkiisana kama dib marayo, macmuulka xagga dambe ka mari maayo. Wa kitaaballaahi calaykum, kitaaballaahi calaykum aayaddaana muta'awalun waa la awilayaa. Ragga qaar baa mooday kitaaballaahi inay mafcuulun bihii soo qadimay ay tahay, calaykumna ismu ficil amar inay tahay, oo waxay yidhahdeen sawka macmuulkii sawka xagga dambe laga mariyey aayaddaa. Aayaddaa macnaha iyo sida lagu awilayey lagu takhriijiyey waynu arkaynaa. Walaa yubrazu lama muujiyo damiiruhu damiirkiisa, damiirka uu ku camal falayana lama muujiyo oo ibraas laguma sameeyo, wax la arki karaya lagama dhigo. Wa yujzamu waa la jasmini almudaaricu mudaarica fii jawaabi dalabi, dalabka jawaabkiisa dhacay oo minhu isaga xaggiisa ka ah. Isaga haddii dalab aad aragto, dalab markuu faa'iideynayo waa ismu ficil amarka, mudaaric hadduu daba dhaco waa la jasmini mudaarica, oo sidii dalabka amarka iyo nahyigiiyo loo jasmin jiray sidii oo kalun baa laga yeelayaa. Naxwu makaanaki tuxmadii ow tastariixi, gabayaaga gabaygaa tiriyey oo kaleba weeyi. Wuxuu leeyahay makaanaki nafay meeshaada laazim.
Dagaal buu ku jiray ninka gabyaya, cabsi ayuu dareemay, nafta ayaa ugu sheekaystay inuu baxsado. Nafta ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: makaanakii, halkaagan laasim, tuxmadii waa lagu mahadin doonaa oo adaa guulaysan, ow tastariixi, ama waad raaxaysaniyo waad ku shahiidiye. Walaa yunsabu lama nasbiyo, walaa yunsabu lama nasbiyo, waa la jasmiyaaye. Haddii fa'diisa la xadfo lagama yaabo in la nasbiyo buu ku yidhi. Imise qodob oo axkaamta ah buu inoo sheegay oo ismu ficilku leeyahay? Kow, horta laa yuxdaf buu yidhi, lama xadfo. Laba, walaa yata'akhar can macmuulihi buu yidhi, macmuulkiisa xagga dambe kama maro. Saddex, walaa yubrazu damiiruhu buu ku yidhi, damiirkiisa lama ibraaziyo. Afar, wayujzamu almudaaricu fii jawaabi dalabiyi minhu, mudaarica dalabkiisa daba dhaca waa la jasmiyaa buu yidhi, waa ka afraad. Shan, walaa yunsabu buu ku yidhi, mudaaricaa la jasminayo lama nasbin karo isaga oo waa mamnuuc. Sharaxa ayaynu arki doonaa. Haadalbaabu baabkan macquudun waxa loo guntay ama lagaga hadlayaaba, waa baabkan waxyaabaha uu doonayo in lagaga hadlo, lil asmaa'i asmaada, allatii asmaada tacmalu samaynaysa camala afcaalihaa, ficiladeedu waxay sameeyaan oo kale. Wahiya iyadu sabcatun waa toddoba. Axaduhaa toddobadaa mid ka midihi ismulficli waa ismulficilka. Wa huwa ismulficilkuna calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu ku dul sugan yahay. Kow, maa sumiya bihi mid lagu magacaabo almaadi oo ismu ficil maadi la odhan, ka hayhaata oo kaleba weeyi, wuu fogaaday oo bimacnaa bacuda'a. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyey isagoo heyhaata ka warramaya. 36 luqadood baa ku bannaan baa la yidhaha heyhaata. Wuxuu idhi ninka gabayaaga ihi: fahayhaanta hayhaata alcaqiiqu waman bihi wahayhaanta khilun bilcaqiiqi nuxaawilu. Fahayhaata alla fogaa, hayhaata fogaa, alcaqiiqu meesha caqiiq la yidhaahdaa fogaa, wamankiina fogaa bihi halkaa ku sugnaa. Wahayhaata fogaa, khilun saaxiib fogaa, saaxiibka oo bilxaqiiqi caqiiq ku sugan oo nuxaawiluhu aanu muxaawalaynayno ama si aan isku dayayno inaan xidhiidhino aanu tagno. Riwaayooyinka qaarna nuxaawiluhuda nuwaasiluhu bay ku beddelaan, aanu xidhiidhinayno. Halkaa waxaynu aragnaa hey haata ayaa saddex jeer ku jirta. Labada u horeeya, ta koobaad faacil bay u baahantaho, waa alcaqiiqu. Ta labaadna faacil uma baahno, waa tawkiid, tawkiidku faacil ma qaato. Ta saddexaadna faacil bay u baahan tahay oo waa khilun, waxayna la macno tahay bacuda. Iyo wamaa mid sumiya bihi lagu magacaabo alamru, amar lagu magacaabo ama ismu ficil amar. Qaybta labaadna ismu ficil amar baa loo yaqaanaa. Ka sahin oo kaleba weeyi aamus, oo bimacnaa uskut aamus oo kale ah. Wa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku sugnaa: idaa qulta lisaaxibika, saaxiibkaa markaad ku tidhaa, walimaamu yakhdubu, kiioo imaamku khudbadda akhriyayo, sahin aamus haddaad ku tidhaa, faqad laqowta, waad laqwiday oo laqwi baad niyahow samaysay. Kadaa kanoo kale ayaa jaa'a yimid fii bacdi duruqi, duruqda qaarkood ayuu kanoo kale ku yimid. Ka saddexaadna wamaa sumiya bihi waa mid lagu magacaabo almudaaricu, mudaaric oo ismu ficil mudaarica. Ka wey waan yaabayaa oo kaleba weeyi, bimacnaa acjabu, waan yaabanahay buu la macno yahay. Qaala allaahu tacaala, Ilaahay ayaa yidhi suuratu lqasas aayadda 82aad: wey kaannahu laa yuflixu alkaafiruun. Ka'annana ragga qaar baa tawkii ayaa ka dhigay masderiyo. Wey waxaan la yaabanahay kaannahu laa yuflixu alkaafiruun, gaaladu sidayna u guulaysanaynin marnaba ayaan la yaabanahay. Waxaa laga yaabaa gaaladu marka la eego awooddooda, hadday tahay dhinac dhaqaale ama ay tahay dhinac milateri ama ay tahay dhinac siyaasadeed ama ay tahay dhinac shacabba, inaad la yaabto ood istidhaa.
Maanta awooddaa awood u babac dhigi karta sinaba loo heli maayo ayaa dhici karta, laakiin haddana si yaroo fudud ama lama filaan ah unbuu Ilaahay u dumiyaa subxaanahu wa tacaala. Xikmadihiisa ayay ka mid tahay. Kolkaa wey kaannahu laa yuflixu alkaafiruun, wey waan yaabanahay, waxaanan la yaabanahay kaannahu laa yuflixu alkaafiruun, sida ayna gaaladu marnaba u guulaysanaynin, guul gaadhi maayaan marnaba. Haddii adduunka aad mooddo inay guulaysteen, dee guushu waa laynoo tilmaamaye, tii aakhare ayaa ka dhiman. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyadan gebigeeguba waa quruur. Ey acjabu, waxaan la yaabanahay licadami falaaxi alkaafiriin, gaalada guushooda la'aanteeda ayaan la yaabanahay. Wa yuqaalu fiihi, waxaa weyda loogu dhawaaqaa waa mararka qaar iyo luqooyinka qaar baa waa ugu dhawaaqa, waa waan yaabayaa, weyna waan yaabayaa weeyi. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wa biabi anti wafuuki lashnabu kaannamaa dura calayhi zarnabu. Waa nin gabayaa ah ayaa gabay tirinaya, wuxuu yidhi: wa biabi anta wafuuki lashnabu kaannamaa dura calayhi zarnabu. Waa waan yaabanahay, weydii ayuu gabayaagan dambe waa ugu dhawaaqay. Ereygu wey buu ahaa, laakiin waxaa inoo muuqda hadda inuu waa ugu dhawaaqayo. Waadanina waa yaab. Ninkii Ru'be la odhan jiray ee baxrigan inta badan ku gebyi jiray, baxru rajsiga ah, ama la yidhaahdaba baxri kale kama gabiyin oon rajsiga ahayn, ayaa gabayga tirinaya. Wuxuu idhi: waa waan yaabanahay, biabii aabbahay ayaad anta adiga aan kugu furan lahaa, iyo wafuuki afkaaga al ashnabu ilka waxarood kale. Ashnab wuxuu ka yidhi shaniba, waa ilkaha foolashu markay cadcad yihiin. Ka'annamaa durra, waxaba la moodaa in lagu daadiyey calayhi afka dushiisa azarnabu, zarnab iyo nooc cadarka ka tirsan in lagu daadiyey ayaabad moodaaba buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa ereyga waa a weeyi. Haddaba waadaasi waa ismu ficil mudaaric. Wey waa loogu dhawaaqaa, waana waa loogu dhawaaqaa, wawaahanna waa loogu dhawaaqaa. Waahan, waahanna waa isla iyadii uun oo waan yaabanahay weeyi. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wahan lisalma huma waahan waaha ya layta caynahaa lanaa wafaaha. Inan buu ka hadlayaa Salme la odhan jiray. Baxriganina waa baxrigii baxrurajzi isna loo yaqaanay uun weeye, waa baxrurajzi. Ru'be uun baale beydkan, waa Ru'bata bnulcajaaj ninkii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay Ru'be: waahan waan yaabanahay, lisalma inanta Salme ayaan la yaabanahay, huma waahan waan yaabayaa, waahan waan yaabayaa, yaa layta alla miyay caynaahaa labadeeda indhood lanaa annaga noo sugnaadaan, wafaaha iyo afkeeguba, alla yaa indhaheegiiyo afkeegana siiya buu yidhi. Maxalu shaahidka aynu gabaygan u soo qaadannay ma aha ninkaa inantaad sifaynayuun inaan qaadanno eh, waxa weeyi halkan uu leeyahay waahan, ereygaa waahan ah ayay tahay hadda maxalu shaahidkeennu. Wa min axkaami ismilficli, ismulficilka axkaamtiisa waxa ka tirsan annahu ismulficilku laa yata'akharu kama dib maro can macmuulihi, macmuulkiisa kama dib maro. Falaa yajuusu ma bannaana fii calayka zaydan, jumlada calayka zaydan zayd laazim ah ee oo bimacnaa ilzam zaydan ah, an yuqaala in la yidhaah zaydan calayka, oo zaydka xagga hore la mariyo, calaykadana xagga dambe la mariyaa ma bannaana. Khilaafan waxaan khilaafaynaa lilkisaa'iyi, sheekha Kisaa'i, fa innahu Kisaa'i waa qaarigiiyo ajaazahu wuu baneeyey taqdiimka, muxtajan calayhi isagoo u deliishanaya biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii, kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisa calaykum laazima, saasuu ku macneeyey oo calaykum tan buu laazima ka dhigay, kitaaballaahina mafcuulkiibuu ka dhigay, macnahaana wuu saaray. Zaaciman wuxuu sheeganayaa Kisaa'i anna macnaahu aayaddaa macnaheegu inuu yahay calaykum laazima kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisa, ey ilzamuuhu laazima. Wa cinda albasriyiina, nimanka basriyiintaa agtooda, Anna kitaaballaahi, kelmadda kitaaballaahi ihi, masderun waa masder maxduufulcaamili, caamilkiisii la xadfay. Wa calaykumna jaarun wa majruur, waa jaar iyo majruur mutacalliqun bihi, ku soo tacalluqaya isaga, ow amase bilcaamili, caamilkuu ku tacalluqi, almuqadari, la qadaray. Wa taqdiiru, taqdiirtuna waxa weeye kitaaballaahi, kataba allaahu, Ilaahay ayaa waajibiyey, daalika kaa kitaaban waajibin, calaykum dushiinna. Calaykum tani ma aha ismulficile, waa jaar iyo majruur. Wadalla waxaa tusiyey calaa daalika almuqadar, kaa la qadarayo ee kataballaahu odhanaya ee waajibka ah, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii xurrimat calaykum uu yidhi. Haddii sida Kisaa'i la qaadan lahaa aayaddaa oo lagu macnayn lahaa kitaabka Ilaahay laazima, waxa meesha ka bixi lahaa xukunkii iijaabka ahaa ee waajibinta ah baa ka bixi lahaa. Waxayna noqon lahayduun Ilaahay kitaabkiisa laazima, waxa laydinka xarimay baa ka dambayn lahayd. Qur'aanku waa mathaani oo waa labalaba. Haddii xaaraan la sheego, waa in iijaabna la sheegaa. Wa xurrimat calaykum markii la yidhi, waxaa la ogaaday xaggan hore kitaaballaahi calaykum tu waajibin inay ahayd ayaa la ogaaday kan qaabilaya. Markaa xurrimat calaykum ayaa tusisay, lianna taxriima, taxriimka oo xarimidii ihi, yastalzimu, wuxuu laasimsanayaa, alkitaabata, waajibnimo, waajibin shay la waajibiyey. Wa min axkaamihi, ismulficilka axkaamtiisa waxaa ka mid a, annahu ismulficilku idaa kaana, markuu yahay, daalan mid ku tusinaya cala dalabi, dalab, jaaza, waxa bannaan, jasmulmudaarici, mudaarica in la jasmiyo, fii jawaabihi, jawaabkiisa dhacay. Taquulu, waxaad odhani: nazaali, ila soo deg, nuxadidka, waan sheekaysanaynaaye. Biljasmi, nuxadid ayaa la jasminayaa, ilayn ismulficil amar buu daba dhacaye. Kamaa taquulu, sidaad u odhan jirtay: inzil, soo deg, nuxadidka, waynu sheekaysaniye ama waan kuu sheekaynaynaaye. Wa qaala shaaciru, gabayaabaa gebay tiriyo wuxuu yidhi: wa qowlii kulamaa jasha'aad wajaashaad makaanaki tuxmadi aw tastariixi. Wuxuu leeyahy: wa qowli, aniga odhaahdaydu, kulamaa jasha'ad, mar kastay naftu argagaxdo oo wajaashad ay isku daydo inay karto, waxaan ku idhaahdaa: makaanaki, meeshaada ku sugnow, tuxmadii waa lagu mahadini haddaad halkaa ku sugnaato, ow tastariixi, amase waad iska raaxaysaniye. Maxalu shaahidku waxa weeyi tuxmadiida mudaarica yaa u mu'anasati lmukhaadabada ku dhammaada ee nuunkii afcaalulkhamsaha laga xadfay, loona xadfay maadaamu jawaab dhacay dalab, oo makaanakibaa ismu ficil amar ah. Wa qowlii, aniga odhaahdaydu, kulamaa, mar kaste oo jasha'ad, naftu ay argagaxdo oo wajaashad ay karto, waa makaanaki, halkaaga laasim, tuxmadii waa lagu mahadin, ow tastariixi, ama waad iska raaxaysan. Fa makaanaki, kelmadda makaanaki ihi, fil asli, asalkeega hore, darfu makaanin, waa darfu makaan. Uma nuqila, waa la naqliyey, can daalika almacnaa, macnaha ayaa laga naqliyey. Wa jucila, waxaa laga yeelay, isman, ismi baa looga yeelay, lilficli, ficilkiibaa ismi looga yeelay, waa ismu ficil amar. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu noqday uhbutii, sugnow. Wa qowluhu uu yidhi tuxmadii waa lagu mahadin, mudaaricun, waa mudaaric majzuumun, la jasminayo, fii jawaabihi, jawaabtiisaasuuna dhacay. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna, xadfu nuuni, waa xadfu nuunka. Wa min axkaamihi, waxaa kaloo ka mid a axkaamtiisa, annahu isaga laa yunsabu, lama nasbiyo, alficlu, ficilka, bacda alfaa'i, fa'da daba dhaca ee fii jawaabihi, jawaabkiisa dhaca, sidii kuwa kale loo nasbin jiray. Laa taquulu, odhan maysid, makaanaki fatuxmadii odhan maysid, oo tuxmadii nuunka ka xadfi maysid marka makaanaki uu daba dhaco fa'dana uu qaato. Wasah fa nuxadithaka odhan maysid, makaanaki meeshaada ku sugnow, fatuxmadii waa lagu mahadiniye ma jirto. Wasah fa nuxadithakana ma jirto. Wasah, aamus, fa nuxadithaka, waanu kuu sheekaynaya ma jirto. Khilaafan, waxaynu khilaafaynaa, lilkisaa'iyi, Kisaa'i baynu khilaafaynaa. Waqad qadamtu, waan hormariyey, haada alxukma, xukunkan waan hormariyey, fii sadri lmuqadimati, muqadimada bilowgeegii ayaan ku hormariyey. Falam axtaj, umaan baahan, ilaa icaadatihi, soo celintiisa, hunaa, halkan aan ku soo celiyo mar labaad.
Culima, hal toddobada erey ee sida ficilkaa u shaqeeya qodobkaa ayaa mid ka mida ah. Kii labaad ayuu sheekhu doonayaa inuu inoo sheego oo ah masderka. Masderkuna sida ficilka ayuu u shaqayn doonaa in sha Allahu tacaala. Athaani, ka labaad, almasderu waa masderkii. Masderku sida wuxuu u shaqaynayaa ficilkiisa, oo ficilkiisu hadduu faacil iyo mafcuul qaato, isna faacil iyo mafcuul buu qaadan. Hadduu ficilkiisu faacil qura qaato, isna faacil qura ayuu qaadan. Hadduu ficilkiisu faacil iyo laba mafcuulun bihi qaato, isna faacil iyo laba mafcuulun bihi buu qaadan. Walmasderu waa masderkii ka kalena ka darbin oo kaleba weeyi, waa garaaciddii, wa ikraamin iyo sharfintii. Haddaba darbin wuxuu sheekhu tusaalaha u soo qaatay waa masder mujarad laga tusaalaynayo. Ikraamin wuxuu ugu labeeyey waa masder ficil masiid ah laga soo qaadanayo. Ikraamku waa ifcaal, akramo ayuuna ka yimid. Shuruuda ayaa loo shardiyaa masderku markuu sida ficilkiisa u shaqaynayo. Shuruudaha waxaa ka mid a in meesha masderka uu degi karayo ficil an wata ama ficil maa wataa. Waa shuruudaha ayay ku jirtaa. Ficilka an wata waxaa dhici karta bay yidhaahdeen markuu masderka macnihiisu maadi yahay ficil an wata ayaa imanaya. Markuu masderku macnihiisu uu yahay mustaqbalna ficil an wata ayaa imanaya. Hadduu masderka macnihiisu xaal noqdo, wax markaa dhacaya, ficil maa wata ayaa imanaya. Sidaas ayaa loo qaybin oo saddexda qaybood ay u kala qaabili doonaan. Wuxuu yidhi sheekhu: in xalla hadduu degayo maxallahu masderka meeshiisa ficlun ficil hadduu degayo, ficilka oo maca an, an ay miciisa tahay, ow amase maa maca maa, maa miceega a, ficil an wata ama ficil maa wata ayaa halkiisa hadduu degi karayo. Hadduuna masderka haddaba ficil an wata iyo ku maa wataa toona uuna halkiisa degaynin, suurtagal maaha inuu camal falo. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, walam yakun waa inuuna ahayn musaqaran masderku mid la tasqiiriyey. Haddii masderka la tasqiiriyo, isna suurtagal maaha inuu camal falo oo sidii ficilka uu camal falo. Tasqiirtu waxa weeye min calaamaati alasmaa, kolkaa way fogeynaysaa. Walaa mudmaran mid la damiireeyeyna yuuna noqonin. Damiir haddii laga dhigo masderkii, damiirkaasi isagoo masder ah ma camal falayo. Masaladani waa masale yaab ah. Walaa mudmaran, seebuu masderku damiir u noqon karaa? Ilan damiirku waaba damiir, masderkuna waa erey ficil laga samayn jiray. Waxaa loo jeedaa damiir masder u noqonaya, damiir ayaa u noqonaya masder u noqonaya, ma camal falayo. Walaa maxduudan maxduudna yuuna noqonin. Ereyga maxduudkiihi waa masderka noocii muqayadka aan odhan jirnay sarfiga hadda waynu ku marnaye, ama noocii aan odhan jirnay masderulmaraha, kaasaa muqayad maxduud la yidhaah. Lama ogolo kaana oo ma camal falayo. Walaa mancuutan mid la nactiyeeyeyna yuuna noqon qablalcamali camalkiisa hortii mid la nactiyeeyey yuuna noqon. Masderka marka la sheego isagoon camal falin yaana sifo loo samaynin buu ku yidhi. Haddayse dhacdo suurtagal maaha inuu camal falaa. Walaa maxduufan mid la xadfayna yuuna noqon. Masderku isagoo xadfan ma camal fali karo oo macmuulkiisa lama reebayo. Walaa mafsuulan mid laga fasliyey yuuna noqon min almacmuuli macmuulkiisa. Masderka iyo macmuulka ha la kala dhex galana odhan mayno. Walaa mu'akharan mid dib loo dhigay canhu macmuulka dib looga dhigayna yuuna noqon. Macmuulku xagga hore hadduu maro masderkii camal fali maayo. Waa 8 shardi shuruudda hadda halka aan ku tirinay. Shuruuddaa aynu tirinay imise weeyaan baynu nidhi? 8 shardi oo masderku uu u baahan yahay markuu camal falayo ayaynu culima halkaa ku aragnay. Masderka saddex baa loo qaybiyaa: inuu al wato iyo inuu mudaaf yahay iyo inuu mujarad min alwal idaafa yahay. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Saddexdii buu ka hadlayaa. Wa icmaaluhu masderka camalsiintiisa mudaafan isagoo mudaaf alla camal siiyo agharu wuu ka badan yahay kuwa kale. Markuu mudaafka yahay buu aad u camal falaa. Naxw walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaaciddiisu haddayna jirin, Annaasa dadka uu difaacaa. Ereygaa dafciihi waa masder, ficilkiisu waa hulaathi dafaca ah, faacil iyo mafcuul buu u baahan yahay. Faacilkii waa lafdiga Allaah ah, mafcuulkiina waa annaasa. Annaasa waa la nasbiyey, laakiin faacilka halkii laga godi lahaa waa la jiray oo mudaafun ilayhinimaa la eegay. Haddaba Allah laba xil bay haysataa: waa dhinac mudaafun ilayhi bay ka tahay, dhinacna faacil bay ka tahay. Xarakada waxaa inoo muuqata hadda mudaafun ilayhinimadii, faacilnimadana way qadaran tahay uunteedii. Haddii Allaahidaa wax lagu soo cadfo, ka lagu soo cadfayo laba khiyaar baad yeelan: inaad jerto ood mudaafun ilayhinimada eegto iyo inaad rafciso oo faacilnimada aad eegto. Macnahaagaa kuu sheegaya inay faacil tahay. Bal macnee aayadda: walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaaciddiisu haddayna jiraynin, annaasa dadka uu difaaco. Yaa wax difaacaya? Allah baa faacilkii wax difaacayey. Yaa mafcuul ah oo la difaacayaa? Annaasa. Haddaba faacilka iyo mafcuulkaba ka qaadanaya waa masderka dafciya weeyi, waana mudaaf. Wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi: alaa ina dulma nafsihi almar'u bayinun. Alaa ina dulma nafsihi, naftiisa dulmintiisa uu dulmiyey, almar'u qofku, bayinun way iska caddahay. Masderka waxaa loo idaafeeyaa mar faacilkiisa oo waa walowlaa dafcullaahi oo kale, marna waxaa loo idaafeeyaa mafcuulka oo waa ina dulma nafsihi. Iminka dulmigani waa masderkii, nafsihina waa mafcuulkii la dulmiyayey, ka wax dulmiyayana waa almar'uda dambe oo waa la rafciyey. Waa masdarun mudaafun limafcuulihi mutamimun lifaacilihi. Ka hore aayadduna wuxuu ahaa masdarun mudaafun limafcuulihi mutamimun masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi. Waxa fara badan baynu nidhi isagoo mudaafa inuu camal falo. Wa munawanan camalsiintiisa la camalsi, wa icmaaluhu ayaa loo soo qadaraya. Wa icmaaluhu masderka camalsiintiisa munawanan isagoo la tanwiininayo la camal siiyo, aqyasu wuu ka qiyaasan yahay kuwa kale. Xilliguu tanwiinta sitana qiyaas weeyi. Naxu ow icaamun quudin. Icaamkani waa munawan. Fii yowmin maalin ama wakhti dhexdii la quudiyo, wakhtiga oo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo. Ereygan idcaamihi waa masder, faacilkiisii waa la xadfay, yatiimanna waa mafcuulkii la quudinayey. Yatiiman taa aayadda u dambaysa ayaa mafcuulkii la quudinayey ah. Mafcuulkaa waxaa nasbiyey idcaamka, faacilkiina waa laga xadfay. Wa bial wa icmaaluhu camalsiintiisa masderka la camal siiyo bial al isagoo wata shaadun shaad weeye. Isagoo al wata in masderku uu camal qaataana shaad weeyaanoo ashani khasaa'isul ismi bay ahayd, sidii aan taskhiirtaba u diidanayn oo kale, oo kolkaa iyada lama ogola. Idaafadu laakiin waa la ogol yahay idaafada, iyadoo lafteeduba min khasaa'is alasmaa ah. Naxu wa kayfa tawaqii dahra maa anta raakibu. Wa kayfa tawaqii seed iskaga ilaalin, dahra maa kii dhabarkiisa, anta adigu raakibuhu aad fuushanayd. Shayga aad fuushan tahay dhabarkiisa seed iskaga ilaalin. Masderku waa atawaqi oo al buu sitaa, isagoo al sita ayuu dahradaa mafcuul ka dhigtay uu nasbistay. Wa kayfa sidee buu ahaaday atawaqii is-ilaalinta dahra maa kii dhabarkiisa layska ilaaliyo, anta adigu raakibuhu aad fuushanayd. Halkaa matnigii baynu kaga soo baxnay. Bal hadda aynu eegno sheekhu sharaxa siduu u soo dhigo ama sharaxa qaybtu inooga dhigana aan eegno. Annawcu thaanii, nowca labaad oo min al asmaa'i asmaada ka tirsan, asmaada alcaamilati camal samaynaysa, camala ficlihi ficilkii, camalal ficli ficilka camalkiisa, almasderu waa masder. Masderku sida ficilku u shaqayn. Maxaa haddaba masder la yidhaah? Masderku wa huwa alismu waa ismi, ficil iyo xaraf ma aha. Addaalu wuxuu ku tusiyaa cala alxadathi, dhacdo ayuu ku tusiyaa. Aljaari wuxuu ku duldureersadaa cala alficli ficilka. Aljaari cala alficli waxa weeyi xuruufta ficilkao dhan baa laga wada helayaa baa loo jeedaa. Maqsuudku waa intaa. Ficilka xuruuftiisii xaraf ka mid a haddii la xadfo oo bilaa ciwad uu noqdo, masder lama yidhaahdee ismulmasder baa la yidhaahdaa. Ismulmasderku iyo masderku xagga macnaha waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiinuun Masderkuna xuruufta ficilkaa ku dhammaystiran, haddii wax la xadfayna ciwad baa laga hayaa. Ismulmasderkana xuruuftaasaan ku dhammaystirnayn. Wa huwa isagu alismu waa ismiga addaallu ku tusinaya calalxadadi xadadka iyo dhacdada aljaari ee ku duldureersanaya calalficli ficilka ku duldureersanaya, ka darbi oo kale weeyi garaaciddii, wal ikraami oo kale weeyi sharfintii. Darbigu daraba buu ka yimid oo saddexdii xarafba waa la hayaa. Ikraamkuna akrama buu ka yimid oo afartii xarafba waa la hayaa. Wa innamaa yacmalu wuu camal fali masderku bihamaaniyati shuruudin, 8 shardi markii la helo uunbuu camal fali. Axaduhaa midkood an yasixa waa inuu asaxayo an yaxillo inuu dego maxallahu meeshiisa ficlun ficil, ama inuu dego ficlun ficil, ficilka oo maca an, an maceeda ah, ow amase ficlun ficil waa inuu dego ficilka oo maca maa, maa maceega ah. Fal awalu ka hore ka qowlika qowlkaagaoo kale weeyi: acjabanii waxa iga yaabiyey darbuka garaaciddaada zaydan ad garaacday. Wa yucjibunii waxa iga yaabinaya darbuka garaaciddaada camran ad garaacaysid. Fa innahu yasixu waxa asaxaya an taquula inaad tidhaa makaanal awali ka hore meeshiisa acjabanii waxa iga yaabiyey an darabta zaydan zayd inaad garaacday. Waa maadi markaa macnihii. Wa makaano haanii ee xaalka ah haanigana waxaad odhani yucjibunii waxa iga yaabinaya an tadriba garaacidda camran camar aad garaacaysid. Wa haani ka labaad naxwu yucjibunii waxa iga yaabiyey darbuka garaaciddaada zaydan aad garaacaysid aal'aan hadda. Fa haadaakan xaalka ah laa yumkinu suurtagal ma aha an yaxilla inuu dego maxallahu meeshiisa an darabta inay degto, an darabta ma degayso, li'annahu isagu lilmaadi maadi buu u ahaaday. Walaa an tadribana ma degayso, li'annahu an tadribadu lilmustaqbali mustaqbal bay u ahaatay. Walaakin yajuusu waxa bannaan an taquula inaad tidhaa fii makaanihi meeshiisa maa tadribu, ilan waa xaale. Anta waxaynu nidhi wixii maadi iyo mustaqbal ah ayaa loo daystaa, maadana wixii xaal ah. Wa turiidu waxaad ula jeedaa bimaa almasderiya masderiyadii miluhaa. Halkaa ma miluhaa buu yidhi mise mithaaluhaa buu yidhi? Mithaaluhaa baa la doonayaa. Mithaaluhaa tusaalaheegu fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa oo kale weeyi. Waa maa masderiye a buu tusaalaynayaa. Bimaa raxubad ad tidhi, bimaa raxubad maadaasi waa masderiyo, waa bimaa raxubad wuscigeega miciisa baad odhanaysaa. Iyo wa qowlihi tacaalaa wadduu waxay jeclaysteen maa canitum dhibkiinnay jeclaysteen, ey biruxbihaa wuscigeega wa canatakum iyo dhibkiinna. Walaa yajuusu ma bannaana fii qowlika qowlkaaga darban zaydana tidhi an tactaqida inaad caqiidayso anna zaydan lafdigan zaydihi macmuulun macmuul inuu u yahay lidarban. Darban macmuulu ma aha. Khilaafan waxaan khilaafaynaa liqowmin qoom min annaxwiyiina nuxaadda ka tirsan, lianna almasdera masderku hunaa halkeennan innamaa yaxilu wuxuu degay, waxaa degaya maxallahu meeshiisa alficlu ficil baa degaya waxdahu kelidii ah oo an iyo maatoona aan wadan, oo biduuni an an la'aanteeda ah wa maa maa la'aanteeda ah. Taquulu waxaad odhan idrib zaydan zayd garaac baad odhan, idrib baa degaysa darban zaydantii. Wa innamaa zaydan zayd haddaba mansuubun waa la nasbiyey bilficli ficil baa lagu nasbiyey almaxduufi la xadfay annaasibi oo nasbinaya lilmasderi masderka. Masderkan darban zaydan markaa tidhaa darbanka nasbinaya oo idrib ah ayaa zaydkana nasbinaya. Walaa yajuusu ma bannaana fii naxwi marartu bizaydin zayd baan soo maray oo kale, fa idaa lahu waaba isaguu u sugnaaday sawtun cod oo sawtu ximaarin dameer codkii oo kalea. Zayd baan soo maro sida dameeraha u ciyaya, hadalkaasoo kale ma bannaana sawtu ximaarinka dambe in la nasbiyo. An tansiba inaad nasbiso sawtu thaani sawdka labaad aad ku nasbiso bisawtun alawal sawdka hore, liannahu isaga laa yaxilu ma degayo, liannahu sha'nigu waxa weeye laa yaxilu ma degayo maxalal awali ka hore meeshiisa ficlun ficil Eeg, fa idaa lahu sawtun, taasi sawtuntu waa mubtade, idaa fujaa'iya a daba dhacday. Idaada fujaa'iyada ana baabkii ishtiqaalka waxaan ku soo marnay ismuuni inuu daba dhici jiray. Ficil baaba mamnuuc ka ah meeshan oo kale, ficil baa mamnuuc ka ah. Laa yaxilu ma degayo buu yidhi maxalal awali ka hore meeshiisa ficlun ficil, laa maca xarfin xaraf micii isagoo ah masderiyin masderiya ayuuna degayn, walaa biduunihi iyo xaraf la'aantii isagoo abuuna degayn. Lianna almacnaa macnuhu waxa weeyi, lianna almacnaa macnaha ayaa ya'baa diidaya daalika kaa. Lianna almuraada ujeeddadu waxa weeyi annaka mararta bihi waad soo martay, wa huwa isagu fii xaalati taswiitihi xilli uu sawdaynayay isagoo ku sugan, laa annahu isagu axdatha uu soo darrisiiyey ma aha ataswiita sowdaynta cinda muruurika bihi markaad soo maraysay. Haddaad ficil qaadato ficilku xuduud buu keenaa, xaggaasuu ku cileeyey. Kol hadduu xuduud keenayo kadaa buu ku leeyahay ficilba meesha ha keenine. Ashardu thaani shardiga labaad, allaa yakuuna yuuna masderku noqonin musaqaran mid la tasghiiriyey yuuna noqonin. Falaa yajuusu ma bannaana acjabanii waxa iga yaabiyey duraybuka garaacyaridaada zaydan zayd aad yaro garaacaysid, duraybuka garaacaaga yar, darbigiibaa durayb lagu taskhiiriyey, ma bannaana saasi, inkastay nuxaadda qaarkood ay ku tegeen inay bannaan tahay. Walaa yakhtalifu naxwiyuuna naxwiyiintu iskuma khilaafsana fii daalika arrinkaa. Wa qaasa calaa daalika qaar baa uga qiyaastay kaa, wa qaasa waxaa qiyaastay calaa daalika arrinkaa bacduhum qaarkood almasdera masderka almajmuuca la jamciyey. Waxay yidhahdeen kol haddii kii musaqarka ahaa la diidey, ka la jamciyeyna lama camal fali karo, waayo jamcu waa min calaamaati alasmaa, sida tasghiirtuba min calaamaati alasmaa u tahay. Sheekheenna waxaynu ku yar haysannaa walaa yakhtalifu naxwiyuuna fii daalika hadalka ah nuxaaddu iskuma khilaafsanadaa uu yidhi, way isku khilaafsan yihiin baynu leenahay. Nuxaaddu mas'alada way isku khilaafsan yihiine iskuma waafaqin, maaha mas'alo itifaaqiya. Wa qaasa waxa qiyaastay calaa daalika kaa waxa uga qiyaastay bacduhum qaarkood baa qiyaastay almasdera masderkiibay qiyaasteen almajmuuca ee la jamciyey. Oo famanaca wuxuu diiday bacdigaasi icmaalahu in la camal siiyo xamlankiioo ku xambaaraya lahu isaga cala almusaqari kala taskhiiriyey, lianna kullan minhumaa, lianna kullan mid kaste oo minhumaa labadaa ka tirsan musaqarka iyo majmuucu mubaayinun wuxuu ka fogaaday lilficli ficilkiibuu ka fogaaday. Wa ajaaza kathiirun in badan baa baneeyey oo minhum nuxaadda ka tirsan icmaalahu camalsiintiisa waa ka la jamciyey. Wastadalluu waxay deliishadeen binaxwi qowlihi gabayaaga qowlkiisay deliishadeen. Wacataa wakaana alkhulfu minka sajiyatan mawaacida curquubin akhaahu biyasribin. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Curquub, nin ay walaala yihiin ayay abaar darani ku dhufatay, hantidii ayaa ka dhammaatay, carruurtii wuxuu siiyana wuu waayey. Waxuu ku yidhi ninkii walaalkiibaa u yimidoo wuxuu ku yidhi, warniyahu ciyaalkiibaa iga baahan, waxaan doonayaa buu yidhi inaan carruurtii aad wax ii siiso, wax ii sii. Kolkaa ninkani waa ree Madiina, Yathrib waa Madiina, ninkanina waa nin ansaartii rasuulka ka tirsanoo ragga qaarkood waxayba yidhaahdeenba waxa weeye qabiilka Aws la yidhaa ayuu ka soo jeeday ninkani oo ree Aws ayuu ahaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin meye, war ninkani ree Aws, ree Awsna ma ahayn, magaaladuna Yathribba maahee, waa Yatrub oo waa Yaman, waana camaaliqadii baa loo jeedaa bay qabaan. Walaalkii baa ku yidhi carruurtii baa iga baahane raashiniisii. Wuxuu ku yidhi waayahee, markaa aw roobku de ee timirta ay ubaxaysato ii kaalay. Markiibuu u yimid, markaasuu yidhi war wixii aad iigu ballanqaaday isii. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa timirtu ha midhaysatee, markay midhaysatay ii kaalay. Timirtii baa midhaysatay, wuu u yimid, wuxuu ku yidhi wararta ha xasiido, balax ha noqotee, markay balax noqotay ii kaalay. Wuu u yimid markay balax noqotay timirtii, markii ay adkaatay wuu u yimid buu yidhi warukaadii horta ha noqoto rudabe, markaa rudabka iigu kaalay. Rudabkiibuu u yimid, Ha timirowda buu yidhi, timir markay noqoto ii kaalay. Mar alle markay timirowday intuuna ogaanin buu habeen ku soo guuray oo wuu goostay. Markuu goostay uu xeraystay buu ninkii u yimid. Markaasuu oo maxaad iigu iman weyday markay dee ku taallay? Oo markii loo taliyey baad ii imanaysaa. Markaasaa lala yaabay ninkaa ballandarradiisa iyo maxaanku idhaahdaa sida uu ninkaa ballanta uu u qaaday uu u beeniyey. Waxaa loogu mahmahaa qof kastoo ballan xun ayaa la yidhahdaa mawaaciidda Curquub. Curquub ballanadiisii ka soo qaad baa la yidhahdaa. Curquub waa nin ballan xun buu ahaa. Wacataniyahu waad ballan qaaday. Wa kaana alkhulfu beeninta ballanta la beeniyaana waxay ahaatay minka xaggaaga sajiyatan dhaqan iyo caado. Ballanta inaad beenisana waa lagugu yaqaanay. Mawaaciidda Curquubin, Curquub ballanadiisii oo kale ayaad ballan qaaday. Akhaahu walaalkii uu u ballan qaaday biyasribe magaalada Yathrib, Yathrib halkuu ballantii uu qaaday oo kale. Haddaba waxaan u jeednaa oo maxalu shaahid ah ereyga mawaaciidda ihi waa masder la jamciyey. Mawaaciid waa mawcuud baa la jamciyey. Mawcuudkii markii mawaaciid lagu jamciyey faacilkiisu waa Curquubin oo waa loo idaafeeyey. Akhaahudaasina waa mafcuulun bihigiisii, waa masder jamaca oo camal falaya. Athaalithu shardiga saddexaad, allaa yakuuna yuuna noqonin masderku mudmaran mid mudmara oo la damiireeyey yuuna noqonin. Damiir hadduu noqdo ma camal falo. Falaa taquulu odhan maysid darbii garaacidayda Zaydan Zayd aan garaacay xasanun wuu wanaagsanaa, wa huwa garaaca Camran aan garaacayna qabiixun wuu xumaa. Sidaa lama ogola af carabiga. Wahuwadaasi darbigiibay u noqon, Camran tan inay nasbisaan la ogolayn oo tidhaa wahuwa garaaca Camran aan garaacay, inaad tidhaa Camran ood Camran mafcuul uga dhigto lama ogola. Li'annahu maxaa yeelay damiirka laysa ma aha fiihi dhexdiisa lafdulficli ficil lafdigii dhexdiisa ma aha. Wa ajaaza daalika kaa waxa baneeyey alkuufiyuuna nimanka kuufiyiinta la yidhaah baa baneeyey. Wastadalluu waxayna deliishadeen biqowlihi gabayaaga qowlkiisa ayay deliishadeen. Wuxuu gabayaagu leeyahay: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum wamaa huwa canha bilxadiisi almurajami. Waxa weeye ninkii waxa weye la odhan jiray, ninkii la odhan jiray gabayga waxaa iska lahaa gabayaagii la odhan jiray iisoo sheega, Zuhayr ibnu Abi Sulma ayaa iska lahaa. Zuhayr laba reer oo sidaynu ognahay dagaal ba'ani uu dhex maray oo si ba'an isku laayey ayuu gabayga ka tirinayaa. 40 sannadood bay islaynayeen labada reerood. Magtii 40-kaa sano raggay iska laayeen laba nin oo reer qura ka soo jeeda ayaa yidhi annagaa wada bixinayna wixii mag dhintay. Labada nini reer quray ahaayeen, mayna waxay heli karayeen inay reerkooganuun maalkan Ilaahay siiyey ay rag kale ugu soo kireeyaan oo reerkan kale la baabi'iyo. Waxay u arkeen arrinkani arrin khaldan inuu yahay, dadkanna dad walaala ah inuu yahay, dad cadow ihina inay ka faa'iidaysanayaan qadiyadda. Kolkaa waxay labadii nin iyagoo reer qura ah ay yidhahdeen haddaan reerkeenna uun magta siino dee walaalaheennii kale ayaynu ka eexannay. Waxay yidhahdeen wax allo waxa la dilay reer kastiba ha tira koobto, magtana annaga ha noo soo doonto, annaga noo soo doonta bay yidhahdeen. Labadii nin Ilaahay hanti buu siiyey. Sidii bay 40-kii sano wixii la kala dilay magtoodii ay u bixiyeen. Dagaalkii sidii buu ku joogsaday. Waxaa dhacay Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu hortiibay ahaydoo markuu soo maro ninkaa Zuhayr ah ama gebayadiisa, Cumar wuxuu odhan jiray Zuhayr saaxiibu man wa man, maxaad ka taqaanaa Zuhayr weeyi, waa maad garanaysaa Zuhayr cidduu yahay iyo ninkuu yahay. Wuxuu odhan jiray haddaan Zuhayr nolol ku soo gaari lahaa maxkamadda sare islaamkaan u dhiibi lahaa. Nin aad u caqli toosan buu ahaa Zuhayr ninkan gabayaaga ihi. Gabayaagu haddaba labada nin ee ganacsatada ah ayuu gabay aad iyo aad qiimo gal u ah ayuu ku ammaanay. Labadii nin ee hantida bixisay ayuu ku ammaanay gabay runtii aad iyo aad uu ammaan badan ugu sameeyey. Ina Zuhayr markuu Cumar arko wuxuu odhan jiray ina Zuhayr waa ina markuu arko ayuu odhan jiray alla aabbahaa, alla aabba ina Zuhayr ma aha, waa labada nin ee la ammaanay, labada nin ee la ammaanay maalka bixiyey kuwo ka soo jeedoy dhaleen markuu arku odhan jiray alla muxuu maxaa la ammaanay aabbayaashiin oo Zuhayr uu ammaanay. Markaas iyaguna odhan jireen Alla muxuu aabbahayba maal bixiyey uu Zuhayr siiyey bay odhan jireen. Kolkaa Zuhayr baa nimankii markuu aad u ammaanay ayay nimankii ballan mid ka mid ah ballan qaaday. Wuxuu yidhi, hadduu Zuhayr ila hadlo afkaba ii kala qaado, 100 halaad buu igu leeyahay. Waa kelmad, kelmad hadduu yidhaa 100 halaad. Eeg, saacadda imise kelmadood baad odhan kartaa? Ciiddaa wax la eg sow maaha? Bal kelmaddii oo 100 halaad kuu goynaysa ka warran. Eeg, Zuhayr isagoon ogeyn markuu ninkan la hadlo 100 halaadoon celis lahayn qaadaa la odhanayaa. Markuu arkay Zuhayr arrinku siduu u socdo, waxa dhacay ninkii Zuhayr wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday inaanan dib ula hadlaynin ninkaa, weligayba la hadli maayo. Markii dambe Zuhayr isagoo ismoog ayuu ninkanoo rag la fadhiyo soo marayey. Markuu soo maro wuu salaamayey. Markuu ragga wada salaamo ayuu 100 halaadoon celis lahayn la siinayey. Markii dambe Zuhayr wuxuu gaadhay heer ragga markuu salaamayo uu ka sii reebaayo ninkan uu dee maal kale ayuu ka sii reebi jiray. Haram ibnu Sinaan baa la odhan jiray oo uu ka sii reebi jiray. Cimuu sabaaxan buu odhan jiray ilaa haraman, waan idin salaamay dadka meesha joogow, haram mooye. Wax hadda harambe kuma jira. Hadduu doono wuxuu ka baqayaa inuu meelaha kaga qarsoomay. Hadduu raggaa salaamuu ka reebi waayo, 100 halaad buu yeelanayaa. Cumar baa ku yidhi, maalkuu aabbahaa bixiyey wuu dhammaaday buu ku yidhi. Aabbahay muxuu maal bixiyey markuu yidhi, laakiin ammaantii aabbahaa lagu ammaanay ilaa qiyaamadaa la akhriyaya. Wamalxarbu ma aha dagaalku ilaa maaka calimtum aad og tihiin mooye wax kale. Horta dagaal waa taqaaniinoo laydinka sheekayn maayo, oo waduqtum aad dhadhamiseen welibana, oo 40 sano aad isku laynayseen. Wamaa huwa ma aha dagaalku, wamaa huwa ma aha warka canhaa dagaalka xaggiisa laga warramaa bilxadiidi war ma aha almurajami layska malmaleeyey uun. Hamoodina marka dagaalka laga warramayo wax malamale ku taagan inuu yahay, waa wax qadhaadhkiisa la garanayo iyo dhibaatadiisa. Soomaalidu waxay odhan jireen rag gogoshi waa maxay? Waa nabad bay yidhaahdeen. Nabad wax loo dhigo dee islaamnimada iyo diinta dabadeed wax loo dhigaa ma jirto. Waa shay aad u qiimo badan weeyi. Islaamnimada iyo caafimaadka iyo nabadda waa saddexda ugu sarreeya loo arkaa. Haddaba maxalu shaahidku huwadaasi masder bay ku dhacaysaa oo waa xadiid. Canhaa jaar iyo majruurka ayaa toos ugu tacalluqay, saasay yidhahdeen kuufiyiintii. Ey wamalxadiidu ma aha sheekada canhaa dagaalka laga sheekeeyaa bilxadiidi sheeko almurajami layska weeraro ama layska maleeyo uun. Qaaluu waxay yidhaahdeen fa canhaa jaar iyo majruurku mutacalliqun wuxuu ku tacalluqayaa bidamiir. Wa haada albeytu beytkani naadirun waa naadir, qaabilun wuxuuna ogol yahay lita'wiili in la awilo, oo falaa tubnaa lagu dhisi maayo calayhi dushiisa qaacidatun qaacido. Alraabicu qodobka afraad, alraabicu qodobka afraad, anlaa yakuuna yuuna noqon maxduudan mid maxduuda yuuna noqon. In sha Allah qodobkaa afraad ayuu casharku inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.